Wasiirada sheegtaa weli kama hadlin. Puntland oo Aaranjan 15-kaa sano ay sadhinka u haysay waa nimanka CID dooda dhigay xildhibaanka federaalka aadaya ee Dhulbahante inay dembi tahay inuu maalin Khaatumo u heesay, ama maalin uu SSC aaminay, ama maalin uu Faroole duray, ama uu Cabdiweli Gaas duray. CID da la dhigay. Orad waraysadka xildhibaanada doontay, waxaasay raalli ku ahaayeen, noloshooday raacdeen. 16-kan kula kulmay kuwo kamid a Laascaan Garowaan kula kulmay. Waxaan ku uhi, "Maxaa Dhulbahanto haysaa?" Waxay yidhahdeen, "Saad Afrika uga shaqaysatid baan Garow uga shaqaysanaa, waxba uma hayno." Maantana jaaniskan Hartiga walaaleeyey, dadkan dadkooda u soo gurmaday oo garabka u keenay oo hubka u keenay oo ka naxay bay rabaan dhex boodaan, kuma dhex qarsoomayaan. Yaan laydin khaldin marka, yaan laydin khaldin. Nafiba geedka ay beeratay goosan midhihii, aniguna guddoon iyo xirmo u gudgelayaa. Nin walba halganka wuxuu ku darsaday iyo waxa uu ku leeyahay baa loo hayaa. Cabdisaaq Khaliif baan arkayay oo SNM weli daba taagan tahay. Weligoodba way isdaba taagaan ninka Dhulbahantaha macnaha leh. Hadda ka hor baa Bidafaaragaas wuxuu lahaa maray ina daflacaayanba, wuxuu lahaa, "Axmed, waxaadan sheekadan Gurxan ugula gaafmeerin, sidii buu guddoonka u jaraa, geedlabna u yahay, sidiibaa magaagaxay ra'yiga looga gurayaa. Haddiise aaguyaal iyo sannado hore usoo guurtid, marna inaydin soo garab degin geliya laabtiina." War Cabdisaaq Khaliif waa hogaamiyaha SSC hadda iyo mustaqbalka labadaba. Axmed Karaashna culaysna uma arko, mana dhibsanayo, wuu soo dhaweynayaa, bal kursiga uu ku fadhiyo uga kacayaa SNM. Haddaad daba orodaan Cabdirisaaq Khaliif, noloshiina gaari maysaan. Camal yeesha. Saxaafadoodii waa silent, shaqaan Cabdisaaq ahayn ma hayaan. Ama sawirkiisa ha keeneen ama mid haydhan, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran. War shaqa yeesha, Cabdirisaaq Khaliif idinka tegi. Marka jamaahiiray, waxaa la rabaa haddaadan xasuusan wixii aad shalay tiri, haddaadan xasuusan wixii aad shalay qortay, qofkana aadan kula xisaabtamin shalay wuxuu ahaa, laakiin maalin kasta uu qof kuu sheegto sida Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qarannimo dadka kala hadlaya, musuq maasuq dadka ka waaninaya, qabyaalad dadka ka waaninaya. Anigu waxaan isweydiiyay, miusan ninkan nin miyir qaba ahayn? Miyaanu ninkan miyir qabin? Waa ninka yidhi, "Gabadhaydu inaan madaxweyne ahay bay ku helaysaa waxay u baahan tahay, ku waayi mayso inaan madaxweyne ahay." Waa aqoontee taasi? Waa cadaaladee taasi? Waa garashadee taasi? Haba ahaatee gabadhiisu maxay taqaanaa? La taliyaha arrimaha dibadda. Dadka dowladnimada wax ka yaqaanaya, wax bartay, garashadan Ilaahay siiyey. William Huta suga jawaab arkayseen. Farmaajo la dhinac dhigayaa ninka la dhahda Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu hero ka dhigayay oo doonayay dhalinyarta Soomaaliyeed inay ku daydaan oo uu soo saarayay Yarisow ilmihiisii oo UN geeyey oo dad wax bartay lagu tabcin ahaa. Bal gabadhan Xasan Sheekh uu noo sheegay inay la taliyihiisa arrimaha dibadda tahay, hal lecture ay leedahay oo ay kaga hadlayso sida haba yaraato hana tusto. Ninkaasaa madaxweyne idiin ah. Apologize kama bixin oo ma odhan wixii aan ku hadlay khalad bay ahaayeen, Soomaaliyay raalli ka ahaada, haddee baan Xasan Sheekh ahay cusub, waa aqbalaynaa, liannahu cafallahu camaa salaf. Waxaan xasuustay Deni baa Xasan xasuusiyey. Saad ka war haysaan, waxaa la yidhaahdaa oo nimankaas unukaala group ay ku doodaan, Farmaajo xilligu kororsaday. Farmaajo waxaa la doortay February 8, 2017. Marka 17 iyo 18 iyo 19 iyo 20 bay kaga ekayd.
Doorashada waxaa lagu heshiiyey markay sanad la joogay mise 2 sano dowladda Xasan Khayr Cali Khayr joogtay, Xasan Cali Khayr joogtay baa dowladda doorashada lagu heshiiyey. Baydhabaa lagu saxay doorashada, qofkay noocay noqon doonto iyo say noqon doonto. Muddo sanad kadib bay diideen nimankii. Intaa Xasan Sheikh iyo ninkaala guruba geed fadhi u ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni. Wax alla wixii shir dhacayay oo xalka loo waayay doorashada oo nimankaasu ay dhanna u dhaqaajin waayeen, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, Muqdisho, heshiiskii 17 September waaweyn, dhanna markii lu dhaqaaqa waayey, baarlamaanka khasab waxaa ku noqotay in dalkan waddo loo sameeyo oo ninkaala guruub xabad bay kaga jawaabeen, iyagoo ku andacoonaya in xilka la kororsanayo. Kama aanay hadlayn oo dadka kalama hadlayn wixii shir iyo dib heshiis iyo doorasho iyo heshiis la burburiyey ama laga baxay. One word kama odhan Xasan Sheekh iyo tiimkiisii. Deni markuu ku soo guulaystay doorashadii in la burburiyey oo qof iyo codkii laga noqday, Garowa waddooyinkaa loo xidhay. Oo maxaa waddooyinka loogu xidhay? Inuu ku soo celiyey xildhibaanada isagu inuu xusho, inuu ku soo celiyey xildhibaanada isagu inuu gacantiisa ku xusho buu hero ku noqday oo waddooyinka Garowa looga dhigay. Maantana waxaa lagu leeyahay Deni wuxuu u dagaalamayaa xorriyad iyo dalka inuu gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda. Markii doorashada loo ballamay qof nin iyo deegaan ah, Deniyow, dekenadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dil qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad dugtay, duqaydiyo waxaa duubabkiyo diiday samadoonka, culimada ducaadda ah waxaa dacal ka dhaafaysay, doqonkiiyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, deris iyo xigaala isu nacay adi daraaddaada, darajada Ilaah baa baxshee aad si xun u doontay, wax kastoo naftaada u darnaacda ku deeqsiiyey, markuu kugu danaystay oo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay moralkii oo Xasan u dooray, adigoo naf iyo maalba degay oo darxumo taagan oo debinta sare roogayaa waagu daalacay. Afartaa dekanada gashay iyo daana godobeed dheh, qarankaagii aad duutidaan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu galaan laga dawoobayn dheh, cuqubooyin kugu duuganaa qaybadaa heray dheh, dilaa lagu danaystoo la diray dirashadiisii dheh. Waa maalinta doorashada waaye. Intuu wax alla waxa ogeedin sameeyo. Maanta Puntland meeshii la odhan jiray CRD baan arkayo doodi ka socoto. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Puntland haddii la doonayo inay sii jirto, dadkuna ay kala nabad galaan, siyaasi la aaminaa uma noola. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo run yaqaanaana meeshaa ma joogo. Waa in nimanka odayaasha ah ee aasaaska iyo marjaca ay fadhiistaan oo wax ka gartaan, waana in loo hoggaansamaataa. Laakiin isxabeebin iyo dimuqraadiyad iyo aabbahay lama gudin iyo aaran jaan iyo unukaa garowaleh iyo war waxaaso dhan waxba kama jiraan. Waa waddadii lagu halaagsamay. Dagaalka maanta ka soconaya Soomaali gees ilaa gees oo reer walba hubka u iibsanayana waxa weeyaan waxa tusaale u ah oo looga dayanaya waxa weeyaan waa unukaale guruub Xamar maanta nimanka ka taliya iyo say fiirada ku yimaadeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu ku ciqaabayaa caqligoodii, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa cadaaladdoodii, sida SNM loogu ciqaabaya kibirkoodii. Xasan Sheekh aqoon meeshuu ka joogo iyo garasho waa ninka Axmed Madoobe yidhi gedo ha ku hoos dhigto mar labaad. Ilaahay baan idinku dhaashay. Axmed Madoobena 12 sano kadib xishood darradiisa wuxuu doonayaa inay Soomaalidu dhegaysato wuxu sheego. Meena wax laga xishooda ahayn. Kuwaa odhan doona Ogaadeen baad maagaysaa. War Ogaadeen iyo Axmed Madoobe anaga dhifan bay eeyihiin, laakiin Ogaadeenka taageersanay waa inay ummadda ka xishoodaan 12 sano kadib waxa Axmed Madoobe samaynaya.
Xamse Miskiin saddex ii keen aan mid kala baxee oo waxaa halkaa gedageeyey wey. Tii oo taagan oo aan xal loo helin baa Xasan Miskiin iyo Fiqina waxay yidhaahdeen Axmed Madoobaad hoos tegaysaan. Garasho la'aan kama aha, waa ku talagal. Sida ay uga aamusan yihiin waxa Laascanood ku dhacaya oo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in waxay dumayaana dumaan, waxay dhimanayaana ay dhintaan, bay waxay doonayaan Gedo iyo Kismaayo la isku dhammaado. Hadaf kale ma laha. Ujeeddada Unukaala Group waxa weeye intii ay awoodaan oo Soomaali ah inay tirakoobka ka robaan. Han qabiil, han qaranna ma laha, han ciidan xoog dalna ma laha, siyaasadna ma yaqaanaan, Unukaale bay yaqaanaan. Guri ay gataan iyo waxay liqaan bay doonayaan. Hadaf kale ma laha. Ama diid ama yeel. Waxaana tusaale cad kuga ah waxay maanta ka samaynayaan Jubbaland. Jubbaland waxaan rabaa inaan furan u furo nimanka Mareexaana degan iyo nimanka Ogaadeen iyo Soomaalida Jubbaland degta. War iska ilaawo dowlad Soomaaliyeed, dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan. Ogaadeyna Axmedoobana ummadda ka qabta haddaa Islaam tihiin Ilaahay garanaysaan. Gobolkaasina sidii maamul uu u leeyahay oo loo dhan yahay oo dadku heshiis ku yihiinna odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo xorta isaga yimaadeen. Laakiin ujeeddada maanta Villa Soomaaliya taalla waxa weeyaan in dabka laysku raaciyo cid kastoo dab ka shidan yahay. Fiirso Hiiraan waxa laga sameynaya. Ilaahay nin garanaya subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa garanaya oo Hiiraan u naxaya oo waxaa ka jira og, Cali Jeyte ma bedeli lahaa? Cali Jeyte ma bedeli lahaa? Waxaan ognahay dhaawacii reer Hiiraan ee laga qaaday Beledweyne oo dagaal ku dhaawacmay inta Muqdisho la geeyey inay dhallinyaradu ugu galeen halka yaalaan oo ku dhaawactireen. War Soomaali Ilahay baa u maqan. No way loo dabaaldego oo la yidhahdo waan guulaysanay, kan baan gaadhnay, meesha ma taallo. Halkaana waxaa dhigay garashada iyo caqli xumada. Waxaa tusaale oo ah waxaa dab maanta holcaya Unuka Group. Xasan Sheekh niqaabku ku yimi waa isla qaraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey maranaayo godadkuu qotiyey qarowgu reerkiisa qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray qalalaasuhu Xamar gashay la iska qaban waaye. Nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Marba shaar adiga ha lagu soo gashado, marba luuqad adiga ha lagugula hadlo, mar masaajid ha laga soo dhex hadlo, mar ha laysu kaa qiiraysiiyo, mar musuq maasuq ha lagaala hadlo, mar qabyaalad ha lagaala hadlo. War dalka Ilaahay baa madaxweyne kaaga dhigay, nin raga Alla kaa dhigaya. Dagaalada sokeeye soca mowqifka ku habboone qaanuuniga ka qaado ma awoodo oo inuu sameeyo. Waa in la joojiyaa dagaalka Laascaanood ka socda. Muuse Biixi xabad dambe kuma ridi karo. Intaa hadduu yidhahdo dagaalku istaagaya. Carha yidhahda waa kaas hadduu nasab yahay. Ma odhanayo, ma odhanayo. Khiyaarey waa idinku dheereeyey, aad baan idin salaamayaa. Faadimo Ciire iyo ninkii la yidhahda baa ugu dambeeya Maxamed Axmed Siciid Cashuur. War waa ku salaamay walaale iyo dhammaantiin Maxamed Cabdullaahi iyo war khayr baa idin rajaynaya. Guriga gobonimo khiyaarey waa ku dheeraday saaka. Insha Allah waxaan rajaynayaa kilibadana in la kala qaato oo cid walba cid kasta ay qaadato insha Allah. Guriga gobonimo, asalaamu calaykum.